Lama soo koobi karo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ii rumowday mid ka mid ah riyooyinkaygii aan dhowr iyo toban sano ku taamayey oo aan ka soo bilownay in dhulkan laga qabto cid kastoo cadow ku ah oo horumarkiisa ka soo horka.
Soo dhowaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaadda wararka. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu dul istaagaynaa. Afar qodob oo xaaladda deegaanka ku saabsan ayaan faaqidaynaa, si weynna aan maaragtay aan halkan ugu soo bandhigi doonaa khiyaaray. Qodobka koowaad waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo wejigabax la kulmaya, shacabkana wejiga siinla ilaa wakhtigii ceelka Jeexdin xadhigga laga jaray, warshadda bacriminta iyo warshadda sifaynta gaaska ee magaalada Godayna la dhagax dhigay, iyadoo su'aalaha madaxweynaha ku soo noqnoqonaya ama qof kasta oo ka hor yimaada ama salaamo uu weydiinayo: "Madaxweyne, baaseenti meeqaan ku leenahay shidaalka? Meeqa sana sayaan sugi karaa in aan intifaacsanno ceelasheenna shidaalka?" Iyo madaxweynahoo jawaab ula. Madaxweynuhu wuxuu la soo fadhiistay waa Mustafa Cagjare: "Dadku waxa bartaan, dadku waxa bartaan, maxaa la baran? Dadkiiba waa la buufinaya." Magaalada Goday khuburo ku takhasustay barnaamijyadan nuclearka ee warshadan ay samayn doonto, ee warshadan la dhagax dhigay waa nuclear baa la yidhi. Waxyaabaha ay samayn doonto baa la yidhi, goobaha loogu talagalay warshadahan caalamka meelaha laga sameeyey, inkastoon qaaradda Afrika horey looga samaynin oo warshadii ugu horreysay ay tahay dalalka laga sameeyey, waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay magaalooyinka in laga fogeeyo 200 oo kilomitir, ugu yaraan 300 oo kilomitir ayaa laga fogeeyaa baa la yidhi meelaha ay dadku ku nool yihiin caadiga. Meesha hadda la dhagax dhigay deegaanka, waxaa la yidhi magaalada Goday waxay u jirtaa wax 30 kilomitir ka yar ee u jirtaa baa la yidhi. Waa Bayaxow, wax 30 kilomitir ka yar ayay u jirtaa baa la yidhi magaalada Goday ee caasimadda labaad ee dowlad deegaanka. Marka sunta iyo gebi ahaanba waxyaabaha ay sii dayn doonaan qiiqa, waxaa lagu leeyahay bishii iyo sanadkii wuxuu dili karaa dadaan cadad lahayn yuu dili karaa. Meesha saacaddan ka hortag la sameeya ayna dowladda Itoobiya qorshahaas u diyaarsanayn oo ay rabta dadkani inay baaba'aan iyo dadka deegaanka oo walaac badan soo wajaha, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale guri ku yaalla magaalada Jigjiga ayaa 18 daqiiqa gubanayay iyadoo wax gurmada aan loo fidinin, gebi ahaanna wuu bas beelay. Magaalada Jigjiga ee caasimadda koowaad ee deegaanka Soomaalida waxay leedahay laba dabdemis bes. Waa magaalada dhinaca caasimadaha ee dhismaha iyo horumarkaad aragtay samaynaya ee populationkeedu uu saad arkay uu xawliga ugu socdo ee korayo xawaareheedu socdo oo musuqa la degay. Dowladdii Cabdiiley waxaa la yidhi markay dhacaysay lix dabdemis bay leedahay. Cagjar oo 8 sano joogay ama 7 sano iyo bar hadda kusii dhowba aan dhahababa, wuxuu lixdiibu afar cunoo gatay. Marka waa madaxweyne musiibo aha, waa madaxweyne lagu tilmaami karo inuu diirata yahay lagu tilmaami karo waayo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, ciidanka deegaanka Soomaalida ee lagu tababarayo xerada Shaaliqe Khadar ee ku taalla duleedka Burqod way kala goosanayaan. Habeenkay ugu yartahay shan, lix, toddoba askari ayaa baxsata oo derbiga ka booda. Waa dhallinyaradii deegaanka laga soo kala ururiyey oo loo sheegay inay noqonayaan Liyu Boolis ayaa xogta soo baxday in la raba dabka Eritrea Tigrayga, dagaalka la raba Eritrea Tigray in lala galo in lagu shubo. Iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiye. Aynu u gudagallo madaxweynaha deegaanka wejigabaxa uu la kulmayo iyo dhuumashada uu ka dhuumanayo odayaasha doonaya inay la kulmaan ee ku qulqulaya madaxtooyada ee maalin kasta la leeyahay Mustafa Cagjar shir buu ku jiraa, madaxweynihii shir buu ku jiraa, madaxweynihii telefoon baa maaragtay howlo kalaa socda, budhuu badhaa iyo wax maaragtay afgobaadsi ayaa ka soconaya madaxtooyada. Waxaa la sheegay inay dhaqanka deegaanka, ugaasyada iyo garaadada iyo suldaamadu inay iskood isu abaabuleen inay madaxweynaha tale u geeyaan, sababtoo dowladda Itoobiya waxay wax ka maqashaa dhaqanka inta badan. Dhaqanka way u istaagtaa Itoobiya, dhaqanka aad bay uga dambaysaa Itoobiya. Odayaasha dhaqanku hadday tala guud ay la yimaadaan oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay toos u abbaaraan Oy dhahaan bulshadanada ama waan abaabulaynaa ama naga soo garbaxa ra'iisul, laakiin madaxweynaha waa madaxweyne la soo magacaabay, kama hor iman karo ajandayaasha xisbiga iyo xeeroosaadkiisa. Ra'iisul wasaaraha tala ma weydiin karo ama wax uu asagu un raalli keen madaxweyne ma dhihi karo. Ra'iisul wasaare arrin midaas nama qabato ma dhihi karo, sababtoo tahay isagaana soo magacaabay, xisbiguna ka tirsan yahay. Xisbiguna waa go'aanay isla qaateen qorshaha ay ka fulinayaan deegaanka. Dhaqanku waxay rabeen inay dhahaan annaga oo shacabkii ah ayaa codsi wadana, waa in ra'iisul nala fadhiisto, wax annaga waa in meel lagu khayraadka annaga, haddii kaleete wallaahi laamiga Goday iyo Jigjiga isku xidha ayaanu goynaynaa. Iska daya buundada Qabri Dahare haddii la jaro, booyad shidaal waddana ma baxayso, tu wafti wadda ama bira iyo dhagaxyaan waddana iyo silig wadda oo barnaamijka dhismayaasha fulinaysana ma marayso, Shiinaysna ma mari karaan oo intay ka yimaadaan Addisaba ama Jigjiga soo seexday Qabri Dahar iyo Goday uma shaqa tegi karaan. Waanu hor istaagayn haddii la dhaho, Abiy Axmed gacmuhu taagaya, war nabad baa naas lagugu dhahaya, sababtoo tahay Abiy Axmed lacagaa ka baxay, $10 billion ayaa lagu maalgelinayaa ee warshadaha. Marka Cagjar dhaqankiibuu ka dhumanayaa baa la yidhi. Waad arkayseen maalinnimadii shalay wuxuu ka qayb galay arrin looga hadlayay waxbarashada iyo xaalka dhalinyarada da'yarta deegaanka Soomaalida, waxyaabaha ay wajahayaan, caqabadaha ayaa looga hadlayay. Wuxuu la soo istaagay madaxweynuhu: dadkeenu dadka Itoobiya way ka dambeeyaan. Haddii la soo qoray 20,000 oo shaqaalaha oo jeexdin, warshadda bacriminta, warshadda sifayda gaaska, warshadda laydhka ka shaqaynaya oo qof Soomaaliya un jirin, waxay ka dhigan tahay, yiri Mustafa Cagjar, inay dadkeenu ayna aqoonta ayna lahayn, meesha Etoobiyaankiina ay soo wada gudbinayaan shahaadooyinka iyo xirfadahooda. Maya, waan leenahay xirfade, waana naloo ogolayn, cadow baa lagu arkaa. Tusaale yar aan meel kaa tuso: 2000 oo Liyu Boolisa waxaa la yidhi 6dii sane ugu dambeysay waxay deganaan ceelka Jeexdin oo ammaankiisa ilaalinayeen. Hadda bacda markii laga jira Abi wuxuu yidhi labadaa kun waxaa lagu bedelay 2000 oo koofiya casa oo ciidanka madaxtooyada ayaa si hor dhaca meesha usii degi buu yidhi. Liyu Boolis waa laga soo raray. Maxay tahay nicmada meesha taalla iyo inuu waxaan yahay waxay abuyada uga dhintay inay ku baraarugaan baa laga baqay, oo labadaa kun ay Shiinayskana laayaan, shaqaalaha Etoobiyan intay laayaan, ayba dagaal jamhadayna iclaamiyaan oo dhahaan annaguna ilmahanagii biil mala haystaan. Askariga Liyu Booliska 10,000 buu qaataa oo bir, 10,000 oo bir caag saliida kama goyso Etoobiya maanta, haaf sonkoro kama goyso. Asna maalin kasta 200 oo booyood baa la shubaya oo gaaska dabiiciga la diraya oo laleeyahay warshado yaryar oo iyo maaragtay qandaraasayaal iyo maaragtay qolyaha shidaalka ka ganacsadaa gadanaya laleeyahay oo Etoobiya dib loogu celinaya. Carruurtoodina dab looma shido, inay gadoodaan baa laga baqay, ha laga qariya baa layidhi nimcada meesha ka socota. Waa wax la yaab leh. Qodobkeenna kale, ciidanka deegaanka ee ku xaraysan xerada Burqod way kala goosanayaan. Xabada ayaa la maqlayay lagu ridaya dhalinyaro baxsanaysa. Waxaana loogu sheegay ciidankaasi inay gaadhayaan, sida ay dad xogta nala wadaagay oo degan degmada Burqod ee xeradaasi ay ku taallo, ee duleedkeeda ay ku taallo. Xabada maxay dhaheen? Habeen kasta dhalinyara baxsata, kuwaa magaalada intay soo galaan carar aha oo magaalada lagu dhuumiyo, dhaho inay hebel baan ree hebel baan ah oo la dhuumiyo, yuu aroortiina baxaa asagoo dharkiis ka bedelay, basaska raacaa ama iska lugeeya tureerkooda wacdo. Dhalinyaradan waxay ogaadeen inay Eritrea Tigray lagu guri rabo. Waa 7000 baa ciidanka halkaas ku xaraysa, inay dabka lagu guro, xaaba laga dhigi rabo oon cidina u naxariisanayn yaa la soo ogaaday. Marka way kala cararayaan, ayagiina baxsad bay ku kala jiraan. Qodobkeenna ugu dambeeya, magaalada Jigjiga oo wajahaysa ilaa waqtigii roobaadka la joogaa, dabaylaha dhacaya iyo dababka kacay, korontada qarxaysa, guryihii baa wada gubanaya. Guri baa 18 daqiiqa wax lagu damiye la waayo. Magaalada laba xabaa joogo booydo daalan, labadii xabaa meelay soo maraan baa la waayo. Waa wax la yaab leh. Waa dowlad dhisan oo haddana dadkeeda khiyaamaysa. Maamulka Mustafa Cagjar ayaa lagu arkay. Kheer barnaamijka share garee, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.